Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Culummada oo hadaan oo kale daawadayaal aada inooga barateen. Barnaamijka Weydii Culummada toddobaadkiiba hadahan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Muqdisho Cable TV. Barnaamijkeenna waxa uu daaran yahay su-aalo dadka ay soo weydiiyeen sheikha waa oo toddobaadkan inoo marti ah, waa Doctor Sheekh Xasan Mahdi. Su-aalahaas oo ka imaaday dhinaca WhatsApp-ka iyo sidoo kale su-aalo toos ah oo dadka aanu hordhignay, kuwaas ayuu maanta barnaamijkeenu daarnaa doonaa haddii Alla idmo. Ugu horeynse waxaan soo dhaweynayaa Doctor Sheekh Xasan Mahdi. Soo dhowo, sheekh.
Dhowna, baarak Allah fiik. Waa idin mahad celinaya Muqdisho Cable iyo si aad mujtamaca ugu adeegtaan.
Maasha Allah.
Waa idin mahad celinaya, baarak Allah fiik.
Waayahay, barnaamijkeena ayaan guda gelaynaa. Su-aalaha waa soo aruurinay oo waxaan u kala xulnay sidii ay u kala munaasabadsan yihiin. Daawade magaciisa la yihahdo Cabdinaasir Maxamed oo jooga wadanka Angola, su-aashiisa wuxuu leeyahay: haddii aan qof kula shirkoobo xirfadeyda, isagana uu sameeyo maalgelin, goobta lagu ganacsanayo waxaa iskale maalgeliyaha. Waxaan ku heshiinay inaan meesha aan kiro ka baxsado, hantidiisa ayaan lagu shaqeeyo, faa'iidadana aan u kala qaybsano 40% waxaa iskale maalgeliyaha. Wuxuu leeyahay 60% waxaa qaadanaya xirfadlaha shaqada wada, kiradaasna kirada la bixinayana waxaa iskale maalgeliyaha bixinayo. Marka shaqada noocaas ah ma ribaa ku jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuul, wabacd. Ilahi waa mahad iskale kolka hore dadku u baneeyey mucaamalaadka. Shareecada marka laga hadlayo, cibaadaadka waa mamnuuc asalkooda ilaa wuxuu sharciga baneey mahane, ama mucaamalaadka waa banaan yihiin wuxuu sharciga diida mahane. Marka shirkadda uu sheegay waa sharikatu labdaan wax la yidhaha, ama sharikatu mudaaraba abdaan waa macnahe ruuxna inuu xooggiisa keeno, ruuxna uu maalka keeno. Waa shirkad bannaan islaamka yaqaano, saxiixna ah. Inta hadda uu sheegay oo ah inuu asagana xirfadii yaqaano oo ganacsiga yaqaano, ninka iska lahana uu maalka yaqaano, nisba mucayanan ay ku qaybsadaan. Kirada gurigiisa, kirada gurigu sheegay waxay raacaysaa nisbooyinkii raacaysaa ama waxay raacaysaa si lagu heshiiyo. Marka wax ribaa mal waa jaais, waa bannaan tahay. Waa nisbada inta rabana kala dhigan karaan, 50%, 50%, ayagaa khiyaar leh. Laakiin shirkadda in ruuxna xooggii keeno, ruuxna maalkii keeno, sharikatul abdaana la yidhaha, waa shirkad bannaan, waa jaa'is waaye. Haddii rabo xoogaa la isku darsan karaa. Marka wax riba ah malaha, wax taxriimana kama muuqdo. Intaas isaga su-aashaad uu soo jeediya haddii la raaco waa bannaan tahay.
Waa mubaax. Waayahay, aan kusii soconno. Gabar la yihahdo magaceeda Asli oo Muqdisho joogta waxay leedahay: waxaan kala tagnay saygayga, saddex caruurah ayaa inoo joogta oo iga kaxaystay. Haddii aan isku dayo inaan qasab uga kaxaysto anoo awood adeegsanayo ama awood ciidan ama awood kaleba, wax dembiya miyaa iga soo gaaray?
Hahay, ilmaha horta reeraha burburay dhibkas dhib badan ay leeyihiin. Ilmaha intay 7 sano ka gaarayaan shuruuda loo fiiriyaa xanaanada, macnaa hooyada hadday cilad lahayn oo aysan ama diinta ku xumayn ama ciyaar suuqnimo kale aysan lahayn ama caqliyan ay takhalluf u lahayn oo iscaabi lahayn, hooyo caadi ay tahay, ilmaha iyadaa xaq ula inta canug 7 sano ka gaarayo ama ayna ka guursanayso. Labada shardi baa ku xiran: maalam tankixi, intaysan guursanin, iyo inta aysan ilmaha uusan gaarin waqti wax la bari karo. Inta ka horeysa iyada iskale xaq u leh hadday ceeb kala jirin. Zawjkana xaq uma laha inuu ku beelo, xaq u leeyahay intaas. Marka hadday 7 sano gaaraan qaab kale galayeen canuga, ama ikhtiyaara la gelinaya ama qaab kale gelayaan. Haddii marka ilmaha ay ka yaryihiin 7 sano iyo wax ka ay yihiin, ilmahaas ayadaa xaq u leh, ayadana aysan markaas aan lagu haysanin ama diin xumo ama akhlaaq xumo ama tarbiya xumo ama jiro ama waxaan lagu haysanin, ayadaa u xaq leh, ama aysan guursanin ayadaa u xaq leh. Masalada xoogga ah dee sharci darro uga qaatay asaga sida muuqanayso, ilaa sharci ayadaa u lahayd inuu ku biilay ahayd intay nin ka guursanayso ama ay ka gaarayaan siniga tamiis kaga gaarayaan. Marka sharci darro kaga qaatay, haddii ka wato marka sharci darro ma uga soo qaadan karaa oo anna sharci darro ma la isticmaali karaa? Dee waa u banaan yahay, laakiin waa inuusan dhib kale ka imaanayn. Haddii dee ruux ku dhaawacaysa ama dhib ka imaanayo ama ruux ku dhimanayo, dee ma banaan, wax ka weyn imaana meesha, ilmi ka weyn imaanayo. Laakiin axsan waxaa dee in qaabkii Soomaalida wax ku kala qaadan jirtay, waalidkeed iyo asaga qaraabkiisii iyo culummadii lafteedii iyo maxkamadii iyo meelihiis wax lagu kala qaadan jiray, inay tagtaa afdal ah oo hadda xoog iyo aysan isticmaalin. Laakiin xaq ayadaa u leh, waxayse ilmaha aysan guursan ama 7 sana aysan gaarin, ayadaa xaq u leh.
Waa rajeynayaa Asli inay su-aashaas ka qanacday. Daawado kale oo magaciisa la yihahdo Sharmaake wuxuu leeyahay: waxaan ku noolahay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Sheikha waxaan weydiin lahaa, haddii aan riyoodo oo mani iga timaado, Subaxiina aan arko manidii oo meesha ku dhegan oo aan qoyanayn, salaada subaxa ma ku tukan karaa?
Hay, waxyaaba bini aadam ka soo baxo oo jirkiisa ka soo baxo ama sabiiley ka soo baxo, gadaal iyo farjiga qubul ka soo baxo bay ka mid tahay shaygan. Culummada xugum ahaan ma nijaasa mase maaha, dood badana ka jirto. Shaaficiyada waxay qabaan inay daahirtay qabaan, culamo badan waxay qabaan inay nijaasa tahay oo la dhaqayo, laakiin dhaqmadeeda ay ka duwan tahay dhaqmooyinka kale. Waxaa soo arooray Rasulka alay wasalam maradiisa ayadoo ku taalina Caaisha intay ka dhaqday, haddana markay dhaqday kadib ay raadkeedii kasii muuqatay uu ku tukaday. Waxaa soo arooray inay farki samayso oo jijabin, farki waa jijabin, waa inay jijabiso baa soo ka jijabisa Rasulka alay slam iyadoo biyo gelinin waa soo aroortay. Marka labadaas mid buu adeegsan karaa, inuu dhaqan waa adeegsan karaa, inuu jijabin waa adeegsan karaa, laakiin ma soo aroorin ayadoo sidii marada ugu dhacday ama marada ugu taal in lagu tukada ah ma soo aroorin. Marka ama ha jijabiyo asoo biyo ku jira ha jijabiyo, ama ha dhaqo hadday rabto sii muuqato markaa ku tukado sii muuqato, laakiin siday u ahayd inuu ugu tukad maayo lama ogola, lama ogola. Inkastoo Shaaficiya qabaan oo daahir qabaan oo lagu tukanay qabaan, laakiin daahirka culimadu waxay leeyihiin sideeda ayadoo soo marka wax soo aro daahirka waxay leeyihiin farkiga laftiisa laga yaabo inuu daahirinta yahay, jijibinta lafteeda iyadoo biyo lagu taabsiin, ilaa mogtay wax daahiriyo biyo keliya maaha, carrada iyo qorrada wax badan wax daahiriyo. Marka jijibintaas waxay leeyihiin Marada ka fuqdo saasay Caaisha markii ugu dambeysay saas ahayd, oo macnihii markii ugu dhoweyd inaysan dhaqin farkigaasay samaysay.
marada ka fuqdo.
Marka farkii uu samaynayaa waana ku tukanaya, ama waa dhaqay oo ku tukanaya, laakiin asoo taabanin maya.
Laakiin qubayska shaki kama jiro.
Qubayska dood mala asaga, qubayska dood mala.
Waayahay.
Fi bacdi alaxyaan way geliyaan meelo qaar oo matalan haddii shahwo aysan ku imaan ruux, marka qaar xanuun ay kaga timaadaa, marka qaar qabow marka lafijabisa ku yimaado. Culamada qaarkood waa qabaan meelahaas kale in la gelin karo, laakiin marka qabays waa waajibaya, wala xadath akbar aliya ma xadath asqar ma aha.
Gabar ayadana joogta Sacuudi Carabiya waxay leedahay, waxaan isjecleen wiil, waxaa kaleeto jira wiil kaleeto oo asagana jecel oo markaa lacag aan ka qaato oo maal aan ka tabcado, dembi ma iga imaanayaa asagoo aniga niyadda u dhisayo inaan lacagtaas ka gurto?
Mid kale nijaasha. Sharciga islaamka horta ma jacaylka laftiisa xad uu leeyahay, xiriirkana xad uu leeyahay, wax larka ma furna. Markaan soo usoo galna marka oo dhaqanka Soomaalida hadda oo wiilka gabadha inay sanadaas la soo socdaan ah oo laga fiican yahay laftiisa, haddii labada ruux iswaafaqeen oo ninkii kii hore ay ku tiri ama labadaba ay ku tiri waa yahay, waa mamnuuc waaye. Midka ay waa jeceshahay, waa jecel lahay leedahay oo haddana ay isaga ma jecla ay leedahay xoolaha ka qaadanayso, uma banaan xoolaha. Wax khidba la yihahdaa jiro ama rukuun. Khidbada waxa waaye inuu ruuxi doono oo waalidkii uu siiyo, ayadii gabadhii iyo waalidkii iyo wiilku waa isku waafaqsan yihiin. Khidbadaas marka la joogo wixii hadiyada u siiyo waa u banaanta ayada, laakiin meesha khidba ma taal horta aslan, waa labada ruux, laba ruux waalidkiis ula tegey soo waafaqay ma aha. Thaniyan, haddii xataa iswaafaqaan, kan xoolay ka qaadaysa khiyaana ku wataa, waxay leedahay ma jecli haddaan xoolaha ka qaataa, waa khiyaano cad waaye. Marka ma banaano xoolahaasi ka qaadanaysa, ma banaana inay waqti ka qaadana, ma banaana. Haddaysa jeclan weyna taa walaal rallah ka akho. So aslan ba horta xiriirkan uusan sharciyan ahayn oo xiriirka dee laba ruux intay waa hadli karaan intay wada xiriirkan uu masale gaar ay tahay, laakiin hadda inay xoolo ka qaadata isagoon jeclayn oo nin kale la socoto, dee waqtigan waa kaga dheeraysa, xoolo waa ka qaadaysa, labada ma banaana. Hadiyada marka laga hadlayo, xataa marka gabadhii khudbadii dhacdo oo waalidka uu bixiyo, gabadha isbixiyaan, hadiyada uu ninkaas siiyo, haddii beri asaga uu ka noqdo kama qaadan kara hadiyadii. Haddii ayada diidana way u celinaysaa, oo macnaha waxa waaye niyad jabintii iyo xoolina iskama darsan kara ninkii. Haddii marka asaga uu ka noqday, iyadaa niyad jaban, xoolii kama qaadan karo. Laakiin ayada hadday diido ninkii, waa in wixiis u celisaa oo khidmada caadigayd. Hadda tan khidmad ma taallo, xoolay ka daabanaysa mana rabto.
Marka maal la-aan iyo gabar la-aan ma
lasuma daraa, lasuma daraa marka khidmada joogto.
Waayahay. Daawadayaasha su'aalihii aan mikrofoonada la dhex qaadnay ayaan laba ka mida soo gudbinayaa si markaasi uu shiiqu kaga jawaabo su-aalahaas.
Matalan haddii oo mootada qof alaab uga tago, shay mobile ama lacag, intee muddo aan lacag ahay karaa qofkaas haddii oo number aan ka haynin ama aan raadiyo? Su-aashiisaa weydiinaya.
Waa gartay. Haddaan dabcan muddo aad hayso wixiina qofkii aaweyso, sidoo kale muddada aad hayn karto si fiican.
Inta muddada lacagta aan hayn kara sheegaasaa weydiinaya.
Waa gartay. Marka arrimaha marka qaar kuma dhacdaa in telefoon ama lacag mobile mooto lagu iloobo, ma dhacdaa marka qaar?
Si fiican.
Si fiican.
Mar Bakaaraha waxaa ka qaaday nin wadaata, marka laba teleefon oo weyn iyo bac Buugaag iyo xisaabaad waxaasaa ugu jiray. Waa geeyey, way soo wacay, waxay dhaheen alaa mootada aga tagiye ii fiiri bal. Waa fiiriyey, bacay laba mobeel aa ugu jirtay. Waa ku keenaa dha taleefonka ugu soo celceliyey. Marka waxaan ani waa ku keenaa taleefonka ii jooji saxaabo. Marka dambe waa u geeyey, haddaa u geeyey lacagti hadaati kuwii aa ku geeyey, wuu isii moogtaa lacag kaloo igu daray. Waa u geeyey. Mar dambe fiirin ana markuu bixiya arkay taleefonki laba taleefon iyo buwaaga ugu jirtay.
Waa hagaag. Sheekh, su-aashaas dabcan waa wada daawanay. Daawadaas wuxuu leeyahay waa wada aragnay, haye.
Bismillah. Baadida la qabto sida xoolahoo kale iyo lacagtoo kale iyo wixii lamidkoo kale, ruuxa wuxuu waajib ka horta inuu baafiyo oo meelihii loogu talagalay asagoo wada sheegayn. Macnaha waxaasaan ahay, waxaa la rabaa hadduu mobile basaan ahay inuu yahay, hadduu inuu sifeeyo lama ogola, weel ku jiro inuu sheego lama ogola, haddii lacagtay tirada inuu sheego lama ogola, iyo qaabkay tira lama ogola, ilaa ruuxa la rabaa dhow in lagu imtixaano ruuxuu yeelan lahaa. Marka baadida noocaas oo kale oo la qabto waxay ku xiran tahay kolba sida ay tahay, inay hadda xoolo badan tahay, inay xoolo yartay ku xiran tahay. Laakiin sida asalka waxa waaye inuu baafiyo oo yaa la yiraahdo meelaha maakinta madnaadka ah in laga baafiyo xoolahaas oo macnaha laga baafiyo. Baafintaas marka meelaha qaar sanaday socotaa, maal ark shardi maaha, kolka hore usbuuc la arko, maal la arkay, maalin kale yareeyo yareeyo, adiga calaa kulli hadduu rabo bishii mar ha yahdiyo, laakiin sanad inay socoto sida xadiid kusoo aroortay saas waaye. Sanad markay socoto kadib haddii la waayo wuu isticmaalayaa maca damaan, saad biri lasoo sheegto inuu bixinayo buu xoola ku isticmaalaya, Ku qaadanaya.
Qaadanaya.
Ha, hadduu sadaqeyn waa kasi fiican tahay oo wixii uu isticmaala isagoo meel khayr loogu daro, masaajid iyo iskuul la dhisa iyo sadaqada ugu darana waa fiican tahay.
Hadhow haddii lagu sheegtana taas?
Dee damaana waa laga rabaa, saa laga rabaa, hadduu sadaqada saa laga rabaa.
Hadduu sadaqeyna asaa laga
waa laga rabaa. Marka almuhim waa inuu damaano ku isticmaalaa, bidamaan waa inuu wax ku isticmaalaa. Haddii lasoo sheegto bir inuu bixinayo waa inuu wax ku isticmaalaa, laakiin sanada u badan. Laakiin fi bacd wax dhici karto maalka inuu sanad gaari karin oo ka baaba'ayo, kaasoo kale muddo mucayan ah uu baafinaya, kadibna waa isticmaalaya.
Waa hagaag. Waxaa meesha soo gelaysa su-aalaha, yacni wixii aad baafintooda weysato, sida telefon dansan oo kaleeto oo aad garan weydo meelahaad kala xiriirto, taasoo kale see la yeelaa?
Isaga dansan soo maha, adi ruuxii shardi maaha, waxaad leedahay iyo mobilka ma qaybis. Ruuxii anuu iga maqan yahay, tilmaamihii iyo sifadii iyo wixii sheegaa laleeyahay, marka saas waay.
Waay. Magacaygu waa Ramadaan Aadan, waxaan ku noolahay Muqdisho. Sheekha waxaan weydiin lahaa, gabar haddii aan ku heshiino meher qaali ah oo goobta laga sheego, sida 200 oo garaam oo dahaba, hadhowna aan ii cafi doonto aan ku heshiino, hadday lacalla tiraahdo meherkii asaga ahay hadhow waa kaa rabaa, wax dembiya ma ayada kaga imaanaya? Annaga ballankaas aan galnay dembi maa naga soo gaaray?
Hay, bismillah, waa masale khatar ah waaye masaladan. Meherka waxa sax ah oo sharci ah wixii banaanka laga sheego, wax hoose ugu soo heshiiyeen ayaga sharci ma aha. Waxa sharci ah wixii gabadha la meherinayo oo dadka ay fadhiyaan, caqidku ku dhaco, la yidhahdo intaas intaasa gabadha meherkeedu u yahay, ma aqbasho oo ku aqbalo, kaasaa sharci ah. Hadday marka tiraahdo inteydii isi, sharci u leedahay. Isaga marka hoosa loo heshiiyey, wax yara lagu heshiiyey, waxbaana lagu heshiiyey, waxa kasoo qaad ma laha mar hadday markhaati iyo goobtiiba aysan imaanin. Marka hadday oga baxday xoolo badan intii lagu heshiiyey, intii la iclaamiyey u qabsato, xaqay u leedahay iyadaas kale, saa khalad kale. Marka wixii sharciga lagu wada hadla marka hore barkan ha wada keensado. Laakiin haddii khiyaarta baa tiraahdo, la yidhahdo wax weyn aan geyno meesha oo dadka ku qaarayno, wax yar aan hoos u qarsan, hadday timaado wixii dadkaas ay ka markhaati kacaan ay shuhuudda ka ahaayeen oo nikaax uu ku xirmay, baa lagu leeyahay ninkaa baa lagu leeyahay.
Wax daruuriya ma laha.
Daruuriya ma leh.
Waayahay.
Oo iska bixinaya bas, war kale ma jiro.
Waayahay.
Haddii u cafisana waa banaan tahay, dee ruux waa banaan tahay ruuxa inuu dee ayad qur'aana kusoo aroortay gabadha haddii waxeedas ayadaas kale inay sadaqaysato, u cafiso, nis inuu cafiso, kuwaas waa jaa'is waay. Laakiin hadday timaado in laisqabsado, wixii dadka u ogaa oo meherku ku dhacay baa meher ah.
Gabar la yiraahdo Naciimo Shacbaan waxay leedahay waxaan joogaa Jabuuti, waxaan weydiin lahaa sheekha, waxaan isguursanay nin oo aan muddo wada joognay, kadib ayaan ogaaday ninkii in balwado khatara uu leeyahay. Kadib sidaa darteed haddii aan ninkaas ku iraahdo inta kalarka qabsado ifur, dambe ma iga imaanayaan?
Marka meeshaas waxay ka muuqanayo wuu khiyaanay runtii, khiyaana ka muuqanayso oo sida ka muuqata gabadha ma aysan ogeyn kolka hore.
Dee inay weydiisay kalama garanaayo, qoraalkan waa kooban yahay. Haddii mar gabadh intay weydiisay kolka hore ay tiri darooga ma isticmaashaa, maya uu yiri, khiyaanadaas uu sameeyey dee waa khiyaano cad waay. Haddaysan weydiinin ayadana oo ay darooga ma isticmaal iyadoo weydiin iska guursatayna, waa khal xaggeeda ka jiro. Calaa kulli siiba soo wad, daroogada laguma gaaloobo, waa fisqi, waa waxay tagto. Faasiq ruux markuu daroogo isticmaalo waa faasiq waay, laakiin kaafir ma aha. Meesha marka waxay keenaysaa ruuxa in intay fur dheeraad inay cilaaj la aado, soo ma arkaysid, inay wacdiso, culimmada u geyso, waalidkeed u geyso, waalidkiisa isaga u yeerto, ninkaas talaaba si ah loo dhahay talaaba, saasaan laba ajir bay ku helaysaa. Hadduu Ilahi u hanuuniyo laba ajir bay ku helaysaa, ilmaha haddii waa u badbaadayaan, ayada ninkeeda waa u badbaadayaan, saasa afdal ah. Hadday u diido oo marka uu soo istaago, dee waa u banaanaanaysaa marka inay ila noolaan weyso, dadkeeda iskuma cadaabin, waa dabeecada lagu heshiin waayaa. Markay waa dulqaadan weyso ama daroogadu isticmaal dabeed khatar hoyse la noolaan karay noqoto, ama laga dhib ka soo gaarayso u gacan qaadayo markuu daroogada isticmaal kale u qaadayo, markaas u banaanaanaysa inay tiraahdo hana la kala madaxiy ninkan.
Sheekh, masaladan haddii aan mar labaad ku noqono, masaladan waa masalo khatara. Inta badan dumarku ay saygooda ku yiraahdaan oo ay muxuu ahaa noqotay wax iska hadal caadiya. Axaadiis soo aroortayna ay sheegayso in haweeneydaasi ay mamnuuc ama xaaraan ka tahay riixda jannada. Marka ma waxaa jira daruuriyaad ama wadooyin ay ku dhigi karto ninka ifur?
Sharciyan?
Ha.
Xadiidkaa ku soo aroortay iyadoon xataa dhib jirin inay tiraahdo fur. Matalan Thaabit ibnu Qays radiallahu canhu, awal khulci ba Islaam ka dhacay. Thaabit ibnu Qays xaaskiisii Jamiila bin Cabdullahi ibnu Saluul, riwaayadaha qaarna gacan u qaaday oo yiraahan, qaarna waxay yidhahdaan iyadoo rag la soo socdo oo ay aragtay ma cajib gelinin. Rasuulka u tagtay sal alay slam, waxay ku tiri: "Ya rasuulallah, laa yajmac ra'si wa ra'si, ini akrahu kufra bacda alislaam, ninkan na kala kaxee, na kala fur." Soo ma arkaysid? Riwaayada qaar waxay leedahay meeshii rag la socda aragtay, waxay tiri: "Kaana aqsarum qaaman waxum wajhan waa dowla," wax saas oo kale, macni waa asagoo madow saa u jifa saa u wax saas oo kale tiri say yidhahdaan. Almuhim si waa dalbato, waxay tiri: "Ninkan hana la kala kaxeeyo." Rasul sal alay slam waa u yeer Thaabit, wuxuu yiri: "Beertaadii ka qaado, gabadhana sii daa." Marka haddii ruuxa uu wax waa nolol waaye, waa madal xayaat waaye.
Iyo qanaaco.
Qanaaco waaye. Walaalaada waxaa jira masaa-isha dalaaqa marka la qaybina afar qaybood loo qaybiyaa. Qayb ka mida shiqaaqa la yidhahda, qaadi waa fur 17 mas'alo, qaadi waa fura. Mathalan dararaa yimid, shiqaaqa yimid, meherkaa la iska bixi, nafaqaa la waayey, ghiyaabaa yimid, mafquudaa yimid, ilaa gayri dalika. Marka ruux hadduu ruuxan uu iska cuyuubaa jirto, marka ruuxan hadduu ku qanci karin waa, laakiin waxa xadiidku ku soo arooray oo Nabi sal alay wasalam naagtii weydiisay ninkeeda dalaaq min gayri ma ba'sin faxraam cala aljanna, uu leeyahay rasul alay wasalam, uu leeyahay waa ruux asagoo cilad arag iska kee furi jiray, lama ogola. Ninka laftiisa lama ogola laftiisa inuu gabadh iska furo, isaga ciyaaro laftiisa lama ogola. Laakiin labada waxay wada noolaan waayan, gabadhii waxay xaq waxay u leedahay inay tiraahdo: "Niyow, ma wada noolaan karo," ama dabiiciyan ama xagga gacanta ama wax badan xaqa u leedahay.
Waayahay, baarak Allah. Magacaygu waa Cabdiweli Jaamac, waxaan ku noolahay magaalada Garowe. Sheikha waxaan weydiinayaa, waxaan ahay wade gaari, waxaa laga yaabaa inay mararka qaar isu kay gaarto salaadaha. Haddii ay dhowr salaadood sida duhur iyo casr iyo maqrib isu kay gaaraan, hal mar isku wada tukan karaa?
Salaadu waxaa la jideeyey oo ummadda lagu adoonsaday shayga ugu qiimo badan waaye bacda shahaadateyn waaye. Salaadda marka ma geli karta ciyaar iyo adduunye, lama dhaafin karo. Macnii ninkan baabuur wadaa, waqtigii ma suurgalaa, marka baabuurkan wadaa ma joojin karo, marka salaadan ka tegaya warka ah ama dibdhigayaa ah, dee sharci islaamka lama ogola. Dibdhiga laba jawr ku iman karaa. Safar waa ku yimaada ruux markuu safar gala inuu jamcisto duhurka casirka jamciyo, cishii maqribka jamciyo, waa soo aroortay oo laba ragcadood uu tukado, waa soo aroortay jamcigaas. Mar kalena waa soo aroortay oo haddii uu roob da'ayo ama dhoobo iyo dhib jiro ayadoo guriga la joogo, matal maqribkaa la tukaday, roobaa da'ayo, cishaa lama soo noqon karo kale, ama duhurkaa la tukaday oo casriga lama soo noqon karo, markaas kale waa la jamciyaa, isaga madarka iyo qabowga iyo maxwaxli waa loo jamciyaa. Laakiin sabab kaloo keeni karta in la jamciyo salaadahaas maya.
Ma jirto.
Waa dhici karta in hurdo la kala tagto, taas hurdada dee ma aha jamci ma ahane, markuu soo toos waajib ku noqonaysaa. Intaa wixii ka soo haray shaqo darteedaan salaada u jamcinaya amaan oga tegayaa, ina salaadka almun kitaab mawquutan, salaadu waa ku waqtaysinta ruuxa, axaadiid mutawaatir ahna waa caddays, waqtiga lama dhaafi karo waqtigeeda. Bilah towfiiq.
Waayahay. Su-aasha kale waa isla salaada.
Wuxuu leeyahay xilli salaad la dukanayay ayaan masaajidka imaaday. Markaan waxaa loo fadhiyey atixiyaadka, markaan salaadii xirtay oo aan sii hoobanayo ayaa imaamkii salaada ka baxay, anuun jilbaha aan sii dhahay. Markaa dee sujuuddii maan sidii dhamaystiraa oo salaaddii sidaan ku wadanaa, mase waa aan soo laabanaa oo markaas kadib aan salaaddii xirana?
Haye, hadduu imaamku salaada ku jiro kusoo gaaray, ama ataxiyaadka ha u fadhiyo ama salaamnaqsi ha u dhawaada, imaamka xiran hadduu kusoo gaaray, ajirka jamaacadana waa leeyahay, mana soo celinaya, sidaas ku soconaya, mar daba xiran maayo. Matalan wuxuu kusoo gaaray ataxiyaad ku dambe imaamka ku jiro, markuu fariisto imaamka salaamo naqsaday, ama markuu xirto uu sii socdo imaamkii salaamo naqsaday, ajirka jamaacadaas waa leeyahay insha Allahu tacala, sida raajix culamada ay leeyihiin. Xirashihiisii un ku soconaya, xirasho labaad uu noqon maayo.
Ma sameynaa?
Macnaa jamacadu ka mid yahay ninkaa, jamacada imaam ku xiran buu ka jamacadiisina waa u jirtaa, salaadii ma soo celina, ajirkiina waa u jira insha Allahu tacaala.
Ataxiyada u fariisana marka?
Ma salaamo naqsi imaamka dee salaadii wadanaya, laakiin hadduu u fariistay oo markuu ataxiyaadkii imaamku fariistay u fariistay, taxiyaadka soo dhamaysaa kadib salaada gadaal waa cashaad u xiranaya.
Laakiin hadduu uu kusoo salaamo naqsado, wuu laabanaa, gadaal u laabanaa ragcad kale.
Ma salaamo naqsanaya aslan. Imaamka salaamo naqsay, imaamku ku xirtay, ataxiyaad u fadhiya imaamkii, imaamka markuu salaada ka baxo ninkan waa istaagaya, salaadiisu caadi u wadanaya.
Ha.
Salaamo naqsi meesha ma yaalla, asaga ma yaalla.
Ma yaalo.
Imaamka waa salaamo naqsanaya dadkii la tukadee, asaga ma salaamo naqsanayo, waa istaagaya, ha salaadiisu wadanaya ninkan, salaamo naqsanaya.
Hoobadkii ka soo laabanaa. Waa gartay. Waan filayaa in daawadahaasina uu su-aashaasi ka qancay. Markan waxaan soo qabanayaa su-aalihii caadiga ahaa ee daawadayaashu aanu magaalada kusoo dhex weydiinay mid ka mid ah.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Qofaa seexday habeenkii, qofaa seexday, wuu riyooday. Markuu subaxii soo kacay oo macnaha ma qofkaas ma weysaa ku waajibayso mise qabaysaa ku waajibayo? Hadduu qofka iloobo oo markuu salaad iska dukado oo dib ka ogaado su'aal, macnaha in uu xalay riyooday ee biyo ka imaaday, shaawo ka timaaday, ma maxaa ku waajibaya qofkaas?
Maxaa ku waajiba qofkaas?
Maxaa ku waajibaya qofkaas?
Ula jeeda macnaha qof baa seexday, wuu riyooday, kadib waxa weeyaan miniyaa ka timid ama shaawaa ka timid, qofkaas maxaa ku waajibaya ula jeeda su'aashaada?
Haa, 100%.
Shiikow, kalar kala marsado garka ama timaha guud ahaanba diinta islaamka maxay ka qabtaa? Weydiin lahaa su'aashaas.
Marka waxaa ka hadlaysaa waa kalarka timaha la marsado waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Marka waxaa weydiin lahaa diinta islaamta maxay ka qabto kalarka la marsado
Xitaa mid adiga ku marsan oo kale, maadaama uu ku marsan yahay, marka shiiqa weydiinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag sheekh, dabcan labadaas su-aal waad aragtay.
Kii hore aan ku hormarno. Ninkaas dee waa riyooday, waa ixtiraamay, ixtiraamka ka yimid sida ka muuqanayso, ama uba qirta asaga. Dee ninka qabays baa lagu leeyahay, qabays baa lagu leeyahay inuu qabaysto. Hadduu hilmaamay marka oo salaad saa ku tukaday, ma soo celina mase ma soo celinayo? Qoladan qabto waa daahir, oo Shaaficiya oo kale waa daahir qabo, ma soo celinayo. Qolada waa nijaaso qabto, laakiin nijaaso ku tukaday, waa qabaysanaya, waa dhaqaya, wuu soo celinaya salaada, wuu soo celinaya ayaga.
Dib uu soo celinaa.
Laakiin waa saan sheegno, ama biyaha ku dhaqo ama farkaa sameeya, saa khiyaar leh.
Ama ha jijibiyo.
Qabays hadduu hilmaamay oo asagoo qabaysan tukadayna, qabayska mararka waajib oo saaran yahay isagu, taas dood male, culimada iskuma khilaafin. Marka markuu xasuusto qabayskee saaran, salaadiina haddii uu ku soconay daahir tahay, maradii daahir tahayna salaad ma soo celin, haddii daahir hayna waa soo celinaya, waa soo celinaya. Haddii waqti dheer ka soo wareegay, waqti dheer ka soo wareegay ma soo celinaya, laakiin haddii waqti dheer ka soo wareegay kooban yahay, waa soo celinaya salaadii. Midkan kalarka horta sharci islaamka yaan dhihina rag haweenkaa laga hadli karaa, rag kalar ma looma ogola. Haweenkaa ka hadli karaa, haweenkaa dhihi karaa hadday gurigeeda joogto ninkeeda qaar isu gudgudiso, qurqurxiso, bashmaa gudisato, oo waa shay sharciga uu ogol yahay ninkaa marka isu qurxinayso. Laakiin Ilaahay khilqada uu ku abuuray siduu kuu dhigay inaad iska bedesho, oo ama timihi aad kalara ka dhigto, ama midabka aad kalara ka dhigto sida meel la sameeyo oo kale, ama ilkaada ka badan aad gashato, ama adigu wax tagayur ilaa ka muuqanayso uu ruux la yimaado kale, may lama ogola. Weliba bidaati rag oo kale, haweenka waa loo ogol yahay wax badan, haweenka loo ogol yahay oo isqurxin iyo qaab kale loo ogol yahay, laakiin raggu maya. Qaabka hadduu xirto kale lama ogola. Qaabkan hadda loo xiranaya qasciga la fiqiga waxa waaye ruux inuu dhowr yeesho ama gadaal ka xiran lama ogola sharci islaamka. Waxa waaye waa masale gaala laga soo gaaray waaye. Marka kalaradana lama ogola, xiirasha qaabkana lama ogola oo ragga ah.
Waayahay, meeshaas haddaan su-aal raaciyo, waxaa jirta rag aan gar lahayn inay beryahan gar samaysanayaan oo ama qalin u galayaan sida ku samaysan lahayn. Arrintaas ayadana maxay noqonaysaa?
Ruuxa Ilaahay khilaqdu, macnahi ruuxa Ilahay khilqi u abuuray, suurada asaga kuu sameeyey, maada dooran suuradaada, asaga kuu sameeyey, suuradan bedesha lama ogola. Marka kan gar kalena inuu xiiro lama ogola, midkuus Ilahay usoo bixin inuu raadiyo Ilahay kuma taklifin oo jaraax u galo Ilahay kuma taklifin, si Ilahay u abuuray inuu ahaado waay. Marka kii garka Ilaahay siiyeyna waa xiirayaa ama waa gaabinayaa Ilahay garka siiyey, oo weliba xataa Shaaficiyada waxay qabaan ninka garka xiiro inuusan markhaati gelin, shahaadada inuusan gelin, faasiqay qabaan Shaaficiyada. Kan kalena dee wax ku xambaaraya inuu isqalo oo iska soo saaro garkii iyo ma jiro, ma jiro. Ha, marka labada wax xadgudub waay.
Assalaamu calaykum, waxaan magacaygu waa Xasan Gaab, waxaan ku noolahay Turkiga. Sheekha waxaan weydiinayaa, inta badan waxaa dhacda in aan ku riyoodo riyooyin xunxun oo aan ka cabsado. Arrintaasi haddii aan baasaysto wax dambi maa iga imaan kara? Maxayse noqon kartaa haddii mar walba aan si joogto ah riyooyin xunxun ugu riyoodo?
Riyada horta xumaan iyo wanaag labadaba mu'minku waa ku riyoodaa, laakiin midda xun lama ogol in la sheego, lama soo bandhigo riyooyinka xunka oo dhan lama soo bandhigo. Laakiin waxaan dhihi lahaa una naseexayn lahaa ruuxa adkaarta inuu akhristo, adkaaru noomka, adkaaru sabaaxi masaagi, adkaartu noom hadduu akhristo waxaan waa ka nabadgeli lahaa, waa ka nabadgeli lahaa. Ictiqaadana maya, oo macnihii riyadu inay wada rumowdo rasmi ma aha, waa rumoobi kartaa oo fi bacdin waxyiga qayb ka mid inay noqotaa suuragal ah, laakiin run ma wada noqoto. Marka waxaan loo jiday markuu arko inuu tu dhinac kale isu gediyo oo acuudu billahi min shaytaani saddex jeer tu yiraahdo baa loo jiday si wixii ooga tagaan. Marka si ooga harto marka adkaar roomkan ha akhristo, habeenkii markuu arkana si aan sheegin oo kale dhinaca kale intuu usii jeesto iska shaydaanka iska rajiimo, insha Allahu tacala waa ka harayaan. Laakiin cid uma sheegi karo, lama ogola. Xal waxaasa ku riyooday riyo xun, waxaasa xal ku riyooday, dad uma sheegi karo, lama ogola.
Lama ogola.
Ta wanaagsan loo geliya in la sheego.
Waa tahay, gabagabadii aan soo gaaran sheekh. Su-aalahan iyo su-aalo kaleeto oo badan oo daawadayaasha ayna soo weydiiyaanba waad aragtay. Dardaarankaagii iyo waxa dhiman iyo qaybtaadii dardaaranka.
Jazaakum Allahu khayran. Ree Muqdisho Cable, khidmadan oo kale mujtamaca waa u baahan yahay runtii, waan u ooman yihiin dadkuna, dee duruufay raacdeeyaan oo waxaa laga yaabaa inay fursad u helin inay yimaadaan oo macluumad u tagaan weydiiyaan. Marka in hawada looga sii daayo waa fiican tahay. Dadkan waxaan kula dardaarmaynaa, bini aadamka Ilahay wuxuu abuurtay cibaado waaye, risiqiisa biilkiisa Ilaah saa kafaala qaaday. Marka wixii loo abuurto asalka ah oo cibaadada ahaa wax lagu baran karo waa in cilmigii la barto sharciga ahaa. Marka nolosha oo dhan waxaa ka horeeyo cilmiga sharciga in la barto. Marka waxaan kula dardaarmaya dadka inay cilmiga bartaan, qur-aankii bartaan, axaadiistii bartaan, axkaamtii bartaan, wixii intay ku noolaan lahayn ay bartaan. Ruux kasta oo xirfad qabanayo, matalan kan ganacsiga galayo, kan dhakhtarka noqonayo, kan darawalka noqonayo, waa inuu yaqaano sharci islaamka waxa uu qabanayo, wuxuu ka qabo, waa si ugu noolaado xayaatada islaamka dhexdeeda. Ruux soo noqon hadduu dhakhtar noqdo diinta islaamka, ama soo noqon uu injineer noqdo guryahan dhisay diinta uu, ama soo noqon uu yiraahdo waxaan galayaa ganacsigan galayaa, in wax badan ka halaabaana suuragal. Marka dadka waxaan kula dardaarmayna bal diintii in la barto insha Allahu tacaala. Xayaatada aakhirana asal halkaas lasu diyaariyo. Meesha adduunyada nolosha cariir lisraacraacdaysanaya wax kooban waay, wax kooban. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Weydii Culummada oo hadaan oo kale aad TV-ga ka daawo jirteen. Toddobaadkan waxaa inoo marti ahaa Doctor Sheekh Xasan Mahdi oo aan kaga mahad celinayno fursadda uu daawadayaasheena u siiyey inuu kaga jawaabo su-aalo badan oo ay rabeen in markaasi ay wax badan ka fahmaan. Sheekh, aad baan kaaga mahad celinayaa, maasha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku dhan barnaamijkeenii Weydiiyey Culummada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.